Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta. Waa casharadeenii barashada sida OS loogu shubo mobilkaaga Android. Maanta waxaan baran doonaa sida OS-ka Manjaro loogu shubo mobilkaaga Android qaab deegaaneed ah, graphic user interface, desktop environment-guna yahay XFCE. Haddaba si aynu ugu dubno Manjaro desktopkiisu yahay XFCE, waxaynu u baahan nahay apps-ka kale ah Termux iyo appka VNC Viewer iyo script linkiga Tamu Linux. Haddaba OS-kan Manjaro waa operating system ka mid ah operating systemyada la isticmaalo, isla markaana ah nooc ka mid ah operating systemyada Arch Linux, ama companyga soo saaray Arch Linux ayaa soo saaray operating systemkan Manjaro. Haddaba Manjaro desktop environment markaan ka dhigno, camal qaabkan oo kale ayuu usoo baxaya, ama marka computerka lagu duubo kale qaabkiisoo kale ayuu yeelanaya. Haddaba sida loogu duubo ayaan baranaa, daawasho habboon. Okay, hadda Termuxkiinaan soo furaynaa, waxaan dhahaynaa clear ayaan qorinaa. Okay, haddana waxaan dhahaynaa pkg update baan dhahaynaa, ama up ayaan soo gaabiyay anigu. Wis update gareeyay hadda. Okay, clear inaga dheh hadda, inaga masax. Okay, hadda waxaan tegayaa browserka Chromeka ayaan tegay. Hadda waxaan tegayaa linkigii Tamu Linux ama script linkigii Tamu Linux, isla markaana ah scriptiga iigu duubaya Manjaro. Waan soo copy garanaya scriptiga, waa kan, waan soo copy gareeyay. Termuxkan hadda kusoo noqonay, halkan aan ku paste garanaya. Okay, enter. Xoogaa yar buu qaadanaya. Okay, hadda permission bayna weydiinayaa, ma noo ogoshay yacni mobilka inaan. Okay, allow baan dhahaynaa hadda, allow. Okay, aan hoos baan soo degaya, haddana English baan dooranaya luuqadda. Okay, enter baan siinaynaa. Okay, haddana chroot container baan dooranayaa, enter baan dhahaynaa. Okay, haddana chroot container ayaan doortay, enter baan dhahaynaa. Okay, colorka waxaan doortay neon, enter baan dhahaynaa. Fontigana Inconsolate baan doortay, enter baan dhahaynaa iyadana. Okay, hadda no baan dooranayaa, enter baan dhahaynaa. Okay, Cloudflare-ka DNS-ka waxaan doortay Google Cloudflare. Okay, enter baan dhahaynaa. Okay, kana no baan dhahayaa. Okay, time zone-ka no baan dhahayaa si aan manual u doorto. Okay, GMT +3 baan doortay. Adigu GMT-ga halkaad ka joogtid ayaad sii dooran kartaa. Okay, hadda waxaan dooranayaa pre-root container. Okay, hadda across architecture si aan u kala doorto bal architecturada kala duwan ayaan hadda taa u doortay, balse si automatical ayuu kugu soo dhigaya adiga. Hadda waad aragtaa waxaasoo architecture waad dooran kartaa kaa doonaysid, balse anigu dib baan ugu noqonaya, return. Okay, kii uu xulay baan enter siinayaa. Hadda waxaan dooranayaa distributionkii Manjaro, enter baan dhahaynaa. Okay, Manjaro prepasta kaasaan sii doortay, enter baan haddana dhahaynaa, start. Haddaba noo bilow, yacni noogu duub Manjaro. Hadda xoogaa yar bay qaadanaysaa. Okay, waan iska waan soo dedejiyey. Okay, yes baan dhahaynaa hadda. Okay, taana waxaan dooranayaa no, kana yes baan dooranaynaa. Okay, yes baan dhahaynaa haddana. Bash shell bashkana waxaan ka dhigtay sh, saas ujeedid. Okay, hadda graphic user interface, enter baan ku dhahaynaa, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan desktop environment ahaan ugu duubno. Haddii aanad rabin, exit baad dooran kartaa. Okay, hadda wuu soo kicinayaa oo wuxuu ina kala dooransiin doonaa desktop iyo environmentyada kala duwan containerka ay ku jiraan, ama chroot ama pre-root container ayaynu ina kala siin doonaa. Enter baan dhahaynaa. Okay, enter baan sii dhahaynaa. Okay, hadda pre-root container baan dooranaynaa oo ay ku jirto XFCE baan sii dooranaynay, oo ah desktop environmentiga aan rabno, XFCE 4. Okay, enter baan dhahaynaa haddana. Okay, hadda yes baan dooranaynaa, enter baan dhahaynaa. Okay, haddana yes baan dooranaynaa, enter baan dhahaynaa. Okay, yes baan haddana dooranaynaa, enter baan dhahaynaa. Hadda wuxuu isku duubayaa isaga oo full version ah, oo yacni toolashiisii oo dhan u dhammaystiran yihiin ayuu isku duubayaa Manjaro desktop environmentigiisii XFCE. Xoogaa ayay qaadanaysaa, balse anigu waan soo dedejiyey si aanay waqti badan inooga qaadanin.
Laakiin in xoogaaya ayay qaadanaysaa. Okay, hadda wuxuu weydiiyey password gasho oo yacni u sameyso password ka kooban 6 ilaa 8 inta u dhexaysa. Okay, passwordka ayaan gelinaya hadda, qoriyaa. Okay, enter baan dhahnaa. Okay, VNC portigana waxaan doortaa anigu 5902ga. Okay, no baan dhahaynaa. Kan hadda uma baahnin monitorkeenu inuu ahaado full HD. Okay, enter baan sii dhahnay hadda. Okay, enter baan dhahnay haddana. Dhowr jeer ayuu ku weydiinayaa wax. Okay, enter baan haddana dhahaynaa. Waa in aad markaa marka uu ku weydiiyo, yacni yidhaahdo ma sii wadnaa, yes aad tidhahdaa ama enter dhahdaa. Okay, enter hadda weyn waxbuu ina weydiiyey, enter baan sii dhahnaa. Okay, hadda waan iskaga wada baxaynaa. None baan dooranaynaa, hoos baan soo dadegaynaa, enter baan dhahaynaa. Okay, haddana waxaan hoos baan soo dadegaynaa, waxaan dooranaynaa exit si aan toos uga wada baxno. Okay, toos baan hadda uga wada baxnay. Command line baan caadi dib ugu soo noqonay. Okay, clear naga dheh, naga masax. Okay, ls haddaan hadda dhaho. Okay, start VNC waad aragtaa, waan soo copy garanayaa, haddana waan ku paste garanayaa. Waa kii inoo furayey ama ina siinayay linkii addresskii. Waa kaa linka addresskeena waxa weeyaan, waad aragtaa, waa 5902 portiguna yahay. Okay, kaasaan copy garanaya, local host 5902. Okay, hadda waxaan tegay VNC viewer, plus taasaan taabanayaa, halkaasaan ku copy garanayaa addresskii. Namekana waxaan ka dhiganayaa Manjaro, ama waxaad doontid baad adigu qoran kartaa, balse operating systemkan noocuu yahay baan ku qoray anigu. Okay, connect. Okay, hadda okay baan dooranaya. Haddana halkaa passwordkii aan ku samaystay ayaan gelinayaa, ku qorayaa, oo sidii aan ugu qoray aan u gelinayaa. Kabacdi remember baan taabanayaa. Okay, continue. Okay, hadda waxaa isoo kacay desktop environmentigii XFCE ee Manjaro. Si aad u aragto, terminalkii baa ugu soo horeeya oo soo kacsan, toos soo kacsan. Terminalkii ayaan taagnaa. Haddana hadda ku qoro, keyboardkii baan soo kiciyey, aan dhaho cat. Okay, aan ka sigto, aan slash dhaho etc/os-release. Aan intaa qoro commandiska, waxa uu iisoo saarayaa operating systemkani noocuu yahay waa Manjaro ARM, IDgiisu yahay Manjaro ARM. Okay, versionkiisa xitaa waad aragtaa, version laakiin ma soo dhiginba. Home URL kiisa iyo waxba soo dhigin. Okay, clear naga dhe, naga masax. Haddaan hadda dhaho neofetch, yani kana systemka ayay warbixin ka siinaysaa, kaa siinaysaa. Waa commands loo isticmaalo inay systemka si hab qurxoon ay warbixin kaaga siiso. Waad aragtaa kan. Okay, Manjaro uptime package managerkiisu yahay Pacman, shellkuna yahay sh ayaan dooranay, resolutionkiisuna yahay okay, desktop environmentkuna yahay XFCE. Okay, hadda halkan waxaa inoo yaala banner, waa panel. Panelkan waa kii labaad, kan hoosena waa kii kale. Laba panel ayuu ina siinaya. Panelka yar waa yani halkan waxaad ku aragtay iyadan horta applications. Haddii hadda aan soo qabsado mouseka soo qaato oo aan right click dhaho oo aan panel dhaho oo aan panel preference dhaho, yacni aan barta panelka laga xukumayay weeyaan. Desktop panelskan waa adigo task managerki, waa taski. Okay, sizekiisa aan yar weynayo. Hadda waad aragtaa sizekiisa wuu weynaaday, waa panelkan hoose ee. Okay, hadda halkaa checkan ka qaadayaa, unlock baan dhahayaa, waan qaadi karaa. Halkaa anoo taabanaya ayaan saa u qaadayaa oo mousekana saa u haya, xagga saran geeyey. Okay, panelkii hadda xagga sare haddaan geystay, lockii baan kusoo celinayaa, halkaa iigu xidh baan odhanayaa. Okay, waan iska soo xidhayaa. Si fiican ayaan hadda wax walba u arkaa. Applications hadda haddaan doorano, waxaan arkaynaa dhammaan applicationada inoogu jira ee hadda inoogu duuban ee magaranaysa ayaan kusoo shubanay. Okay, halkan waxaad ku aragtaa accessoryga sana, waxaad ku aragtaa intan oo application oo kusii dhex jira folderkan kale developerka. Okay, graphic intana ku dhex jirta, internetkana intana ku dhex jirta, Chromiumkii kamid yahay, multimedia waxaa isagana ku jira, waa faylashii lagu daarayay Multimediaha, hadday tahay video iyo hadday tahay MP4, hadday MP3. Halkan systemkii weeyaan, isagana systemkii toolskiisi baa halkan nagula jira. Okay, sidaad ujeedo waa toolashiisa waa wada dhammaystiran yihiin. Qaar qaar ayaa ka maqan, laga yaaba inay ka yar maqnaan karaan, balse waa aad ku duuban kartaa. Hadda halkan waxaan tegay waa settingkii ayaan taaganahay. Waxbaad ku darsan kartaa, waxna waad ka jari kartaa settingka applicationada ku yaala. Okay, haddii aan sii doorto oo aan tago accessibility. Okay, kana waxa weeyaan isaguna waa tool loo isticmaalayo in aad waxyaabo qaarkood aad wax ku darto ama ka reebto systemka. Okay, haddana haddaan soo kiciyo, waa ad managerkii. Kan isaga waxaa loo isticmaalayaa toolkan in aad soo dejisan karto, waa App Storekii. Waxaad soo dejisan kartaa toolka aad doonaysid, isla markaana adigoo install garanaya. Sidoo kale waxa aad samayn kartaa in aad toolashaadii kugu jira hore haddii ay update u baahan yihiin aad update siin karto. Hadda dankan is idhaahdo install soo dheh, sug aan tool ka mid ah toolashan idhaahdo install nidhaahno. Okay, hadda kan oo kale hadan install dhaho. Okay, halkan hoose ayuu soo baxayaa, calaamadaasaan kusii dhufanayaa. Okay, apply baan dhahaynaa. Okay, kuwan ayuu leeyahay mid kasii dooro oo packageskan dependency u ah. Okay, waan u wada saxay, waan doortay hadda. Okay, just haddana calaamadda kusii dhufto, waxaad arki doontaa isaga oo isoo install garanaya. Okay, installing buu bilaabay, wuu wadaa in uu soo install garayo. Kuwan ayuu leeyahay mid kusii yani kusii xidhiidhi oo ah waxa weeyaan Java ayaan kusii xidhiidhiyay, as Java inagu soo deji baan yidhi. Okay, hadda wuu soo dejinayaa, apply baan dhahaynaa. Okay, kanaan soo dejinayaa waa tool ka mid ah toolasha programmingka loo isticmaalo. Okay, oo wuxuu ku dhisnaa sida ujeedid ujeeday Java. Markaa waxa aad uu leeyahay App Store aad si fudud ugula soo degi kartid toolashii aad doonaysid, hadday yihiin toolasha developing programmeska, hadday yihiin toolasha loo isticmaalo. Sidoo kale hadda waad aragtaa inuu soo dejinayo, downloading bilaabay Arduino. Okay, sidoo kale, okay, dib baan uga noqonaynaa. Waxa aad categoryga ayaad kala dooran kartaa oo yacni bahda yihiin ayaad kasi kala dooran kartaa ama bahda aad doonaysid. Okay, feature inka markaan eegno kuwa aan doonayno, kuwa muusiga mise kuwa videoga. Videoska haddaan dhahno, hadda wuxuu ku saarayaa dhammaan toolskii ama programmingkii loo isticmaalayay dhanka iyo videoga, hadday tahay video player iyo hadday tahay video editing iyo ama loo kale. Okay, toolkani ama programkani wuxuu sidoo kale ku siinayaa in aad ma garanaysaa aad toolashii kasoo dejiso iyo hab repositoryga aad kusoo xidhiidhinaysid adoo repositorygiisa kusoo xidhiidhinaya. Hadda kuwana iyaga haddana dhankii installing kan tegay waa kuwii ii soo dejisnaa, yani ama iigu shubnaa systemka iigu soo yani degay, waan ka saari karaa. Si aad ujeedo, inta iigu jirtaba waan ka saari karayaa, delete baan dhigi karayaa oo remove baan dhahayaa, kabacdina wuu iga baxayaa, si toos u wada baxayaa. Okay, haddaan tago updates, yani wuxuu ii eegayaa update inuu ii update garaysan yahay waxa iigu shuban ama toolska iigu jira systemka. Wuxuu yidhi yes, haa, way wada update garaysan yihiin oo mid update u baahan yani ma jirto. Okay, ka inaga soo xidh toolkaas, saasaan ku garanay macluumaad ku qabanayo aan ku ogaanay. Okay, sidoo kale waxaan tegi karnaa desktop.
Desktopka ayaynu wax ka bedeli karnaa oo aynu yacni desktopka muuqaalkiisa ama shakligiisa ayaynu wax ka bedeli karnaa. Sidoo kale waxaan saaran karnaa times baan saaran karnaa ama muuqaalka xagga hore inoo yaala wadigaarka waan bedeli karnaa, yani sawirka xagga hore inoo yaalay. Isla markaana hadda inagoo ka qaadana check-ga in uu yacni isku soo celceliyo ama random sameeyo oo marba midka ku xiga uu inoo saaro. Check labadaas baan ka qaadanaa, kaana waan ka qaadanaa oo ah change backgroundka. Okay, sida si automatic ah ayuu kaasi kugu saaran yahay ama aad kii aad dooratay oo keliya un aad yani uu kugu muuqanaya. Xaggan kale iconski waad aragtaa, iyaguna waxbaad ka bedeli kartaa. Okay, kaasina halkaan kaga gudubno. Sidoo kale display ayaan sii dooranaynaa. Halkan display size-ka ayaad dooran karaysaa, yani oo aad display size-ka ka aad doonaysid aad u dooran kartaa. Sidoo kale advancing naga soo xidh karnaa. Okay, haddaba muhiimku waxa weeyaan operating systemkii Manjaro in aynu ku duubanay isagoo full version ah. Marka aynu ku duubi jirnay inagoo isticmaalayna apps-ka kale ah Android Linux iyo Linux iyo markaynu isticmaali jirnay, marka lagu duubayo, inkastoo weliba magaranaysa Linux aan Manjaro laga helayn OS-ka, laakiin appka la yidhaahdo Android Manjaro wuu kugu duubayaa, balse Manjaro markuu kugu duubo ma helaysid applicationadan oo kale camal, yacni isagoo ay u dhammaystiran tahay applicationadiisii oo dhan. Yacni marka lagu duubo camal oo kale desktop, yacni computer oo kale markaad ku duubato, sidii uu kugu soo saarayay. Hadda right click baan dhahay, u fiirso halkan applicationadii isla waxaan ka dooran karaa menugii applicationada waad aragtaa, oo application menugii baad arkaysaa. Running program haddaan doortada oo finderki weeyaan, applicationka doonaysid baad halkan ka raadinaysaa. Sidoo kale halkaa kale wuxuu leeyahay menugii ayaad halkaa ka arkaysaa, main menugii weeyaan kani oo ay ku jiraan isagana toolashii oo dhan ku yaalaan, ku wada jiraan ama yaalaan, oo yani sidii windowga kale, magaranaysa calaamadda windowga ee main menuga ahayd. Okay, adigoo dooranaya hadda marba midba khaanad baad dooranaysaa oo khaanad walba waxaa ku jira application u gaara. All applications sare xitaa waxaad ka searching garan kartaa applicationadii. Marka operating systemkan Manjaro marka hadda waan u isticmaalnay muxuu ahaaye script linkiga Tamu Linux, waxa uu inoo siinayaa in uu si full version ah ugu duubay, magaranaysaa, oo application kastoo loo baahan yahay hadda ay ku jiraan. Hadda halkan homekii ayaan teginaa. Okay, oo SD cardkiina waa kan halkan inoo yaalaa, toos ayaan usii dhexgeli karnaa, isla markaana aynu filena geyn karnaa, filena kasoo qaadan karnaa oo aynu operating systemkan dhex keeni karnaa. Okay, hadda halkan waa file systemkii. Okay, kan inaga soo xidh. Marka halkan haddaan panelkan labaad soo qaadno. Okay, halkan aan tegayaa, main menugan tegaynaa. Okay, bal file ayaynu intaan qaadno ayaynu waxaan geyn karnaa panelka labaad si yacni fududeyn ahaan ah. Kaasoo kale hadda Chromeka ayaan qaadanaa, waxaan dhahaynaa add panel baan dhahaynaa. Okay, hadda halkan panelkan soo qaadaya, panelkan ka dooranaynaa. Waad aragtaa panelka hadda Chrome kuma jiro panelkan yar. Okay, panel 2 baan dhahay ay geli Chromeka. Okay, add baan dhahaynaa. Okay, hadda si automatiga Chromekii halkan ayuu ii imanayaa. Okay, waad aragtaa halkan ayuu ii yaalaa Chromekii, oo si yacni waa hawl fududeyn ah oo magaranaysa ayuu panelka labaadna uu yacni shaqadiisu tahay in aad toolasha aad u baahan tahay ee degdega ugu baahan tahay in uu halkan hore kuusoo dhigo, isla markaana aad markiiba ku dhufsan karto. Okay, sidoo kale halka screenshotka ayaad iska qaadi kartaa, screenshotka ayaad ka qaadi kartaa systemka. Kan haddaan ku dhuftada screenshot ayuu toos iga wada qaadaya, waad aragtaa. Okay, sawirkii waa kan uu kasoo qaaday. Halkan ku save gareynaa buu yidhi, haa ayaan dhahaynaa. Okay, hadda sidoo kale Chromeka haddana dagaalan kasoo kiciyo, Waan panelkan labaad anoo taagan Chrome ka soo kiciyo, wuu soo kacaya markiiba si degdeg ah. Laba jeer baa weliba soo kacayba. Haddaan Chromeka halkan searchingka wax ku qoro, keyboardka baan soo qaatay. Okay, YouTube baan qorinaa, .com baan dhahaynaa. Okay, .com .com. Okay, enter. YouTube-kii ayuu toos inoogu soo kicinayaa. Yani waxa uu shaqeynayaa internetku oo toos ayuu iigu shaqeynayaa systemka. Dhanka internetka haddaan ka eegnay, waa kan uu shaqeynaya, wuxuu soo qabtay YouTube-kii. Marka waad geli kartaa, sign in baad dhigi kartaa, account baad ka samayn kartaa dad. Okay, inaga soo xidh isagana, uma baahnin. Xaggan haddaan kusoo noqono terminalka, keyboardkan soo keysanayaa. Okay, isagana waxaad kusoo toolna waad ku duuban kartaa, clear naga dhe, naga wada masax. Toolna waad kusoo duuban kartaa, toolna waad iska saari kartaa. Haddaan dhaho sudo, waan ka sigto, aan dhaho pacman oo ah package managerka Manjaro. Okay, aan dhahdo minus s weyn iyo y iyo u, yani waa ii update garee systemka, wuu update gareynayaa oo upgrade gareynaya, yani full upgrade buu xitaa kusoo sameeyey. Okay, sidoo kale haddaan dhaho sudo aan pacman dhaho, pacman. Okay, aan ka sigto oo aan dhaho minus s weyn aan dhaho, yani s weyntan waxay u taagan tahay waa installingkii Firefox iyo installing garee baan dhahaynaa. Hadda Firefox ayaan soo dejinaynaa. Okay, permission buu ina weydiiyey. Cabirkiisa Firefox waad aragtaa, 65 weeyaan. Okay, yes haddaan dhahno, yani ama y aan dhahno, tirtir, y aan kaliya dhahno, enter dhahno, hadda toos wuxuu.